Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11 bisha toddobaad 2019, waa maalin Khamiis ah. Waxaa maareeyaha Wakaaladda Murtida iyo Madadaalada, Dalxiiska iyo Dhaqanka, Mudane Maxamed Abuukar Ma'da, qadasharaf maanta uu ugu sameeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdulcasiis aan idhaahdo, fanaanka walaalkeenna qaaliga nagu ah oo nagu weyn oo muddo dheer naga maqnaa aan kala maqneen, alfanaan Cabdi Cali Bacalwaan. Magaca maskiinka ma aha, Cabdi Cali Bacalwaan walaalkeenna. Waxaa soo dhoweeyey dhammaan abwaaniinta, fanaaniinta, gaar ahaan hobollada Waa Beri. Geestan waxaa iga fadhida walaashayda Faaduma Cali Jaamac Nakruma, Shamse Bashiir, walaalkayga Xeebow, Ustaad Sadiiq, walaalkayga Cali Deeq, maasha Allah, Baydhabo, Shariifka, maareeyaha Mudane Maxamed Abukar Ma'da, alustaad ninka aan soo dhaweynayno, fanaanka aan soo dhaweynayno, walaalkeena alustaad Cabdicali Bacalwaan. Geestan waxaa noo fadhiya la taliyaha arrimaha fanka, wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka. Iyo aan ku soo celiyo dhinacan, waxaa iga fadhiya la taliyaha arrimaha fanka iyo isku xirka kooxaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka. Anigoo ah Abwaan Maki Xaaji Banaadir, waxaan marka hore hadalka siinayaa maareeyaha, waa noo soo khatimi doonaa insha Allah. Sidaan u qaadanaynaa walaashay Faaduma Cali Nakruma.
Markii waa aad mahadsan tahay mikrofonka aad igu soo dhoweysay. Waxay ila tahay intaana anaa ugu cimri weyn. Waxaa sharafii ah inaan fadhiyo maantay oo halkan uu qada sharaf ku sameeyey maareeyahayaga, qoraagayaga, hadlahayaga, nin ka mid ah wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska oo yaqaana meeshaan ka nimid iyo meeshaan u soconno, inuu maantay nala soo dhoweeyo cashadan, qadadan uu sharafka uu u sameeyey. Oo waa maareeyaha, waxaa lagu magacaabaa Ma'da, uu ku magac dheeryahay Ma'da. Ma'da, mahadsanid, muraadkaagu ha raago, miyirkeennaa toosisaya, magacaagu ha jiro. Oo ugu qaaday halkan qada sharaf walaalkeenna oo jiro nooga maqnaa, haddana Ilaahay caafimaad soo siiyey. Weliba gaar ahaan aan anagu isku ahayn kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin xoogaa yar wuu iga weynaa, anigu weligay waa ka yaraa, haddana waan ka yaraa. Waa Cabdi Cali Bicalwaan oon leeyahay, Cabdi Caliyow, isku soo noqo dalkaagii adoo caafimaad qaba. Sheekadiina halkaasay ka wadan tahay. Hadday caloosha ku qalan tahay, annagaba maskaxdaana qalan, waana soconnaa. Waxaa la yidhi kulli shay yarjac ilaa asluhu. Waxaan ku soo noqonnay walaalaheen iyo asxaabteennii. Warka yaanan badinin, waxaan ku soo dhaweynayaa gabar hooballada, wiil hooballada Waa Beri, agaasimaha la taliyaha wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska iyo isku xirka fanaaniinta, oon leeyahay ninka la yidhaahdo Barrowow, weligaaba barwaaqaad ahayde Barrowow, beeshaad wadaanu nahaye Barrowow, Barrowow, baashigii dalkow Barrowow, fanaankii dadka iyagow Barrowow, ku soo dhowow walaale.
Gobollada qaranka ee Waaberi oo maareeyahooda Horseed uu yahay, oo maanta qada sharaf ugu sameeyey hotel ku yaalla magaalada Muqdisho, Guri Saman la yidhaahdo, oo degmada Cabdicasiis ku yaalla. Qada sharaftan waxaa loo sameeyey alfanaan, abwaan, mulaxin, jilaa Ool fanoo idil isku duduubtay Cabdi Cali Baacalwaan, marna ah aniga aabbahay xagga fanka igaga weyn, macalinkaygii, ragga aan ugu jirista jeclaa intaana fanka soo gelin 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii, dadkan fanka ugu nimid ee fankana soo geliyana ah. Aad iyo aad baan horta soo dhoweyntan oo maareeyaha maanta noo fududeeyey, isagoo magaca wasaaradeed wasiirkana wakiilka ah noo fududeeyey. Horta waa uga mahad celinayaa ma'da Bacalwaanna. Waxaan leeyahay waxa waaye waxaa hor fadhiyo waa qamaamiirtii waaweyneyd oo fanka ku waaweynaa hoblada qaranka sidii Shamso Bashiir, Nagruuma, anigii Maki iyo Xeebow iyona qadka dhaxaanu ahayn. Marka kaabayaashooda un baan nahay. Marka saa darteed ka wasaarad ahaan, maadaama la taliyihii arrimaha fanka horumarintiisa iyo isku xirka kooxaha aan ahay, wasiirka waa ka sii mahad celinayaa. Maareeyaha 100 mar baan ugu sii mahad celinayaa. Hadduusan asaga ahayn maanta, dee wasiirkiina ma joogo, agaasimihii guudna ma joogo, isagaa maanta jooga oo marka waa kaga mahad celinayaa. Warka waa lagaga dambeynayaa. Cabdi Cali Bacalwaan waxaan leeyahay dalkaagii baa timid, waa ku faraxnay imaatinkaagii, aad baan ugu faraxnay. Ku soo dhawow dalkaagii iyo fanaaniintaadii qaranka Waa Beri. Dalka waxaa ku leedahay xusuus weyn oo xagga wadaniyadda ah. Marka ku soo dhawow dalkaagii. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa alfanaanad Shamsa Bashiir.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Raalli ahaada, mikrofoonka iskuma fiicnin, hadalkana waa soo koobaa. Aniga waxaan leeyahay maareeyahayna wuu mahadsan yahay, ma'da kheyr Allaha siiyo, ceebtaynu asturay. Walaalkeenna waxaan leenahay kusoo dhawow gurigaagii, kusoo dhawow fanaaniintaadii, welcome. Waxaan sugaynaa oo kaleente inta naga maqan imaada dalkii, waa idiin baahannahay. Fanaaniinta inta maqanay imaada, magacii god buu ku sii socdaaye, kaalaya aan godka ka soo saarnay. Bahal ma joogo, qof walba maalintiisuu dhimanaaye, noo imaada, kheyraan idin rajaynayna.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Galab wanaagsan dhammaantiin. Maareeyaha waa loo mahad celiyey, anna waan raacsanayaa. Waxaan soo dhoweynayaa intaan hadal kala gelin macallinkeenna Cabdi Cali Baacalwaan oo dadkan ku soo hirinay ah. Waxaa timid dad kuu baahan oo ku jecel, dalku tabayo oo ku jecel oo ku yaqaano, waxaad gashay waxaad guddoba garanayo ayaad u timid. Soo dhowow baan ku leenahay horta marka hore. Marka xigo, way badan yihiin fanaaniinta. Sadiiq waa raggii naga waaweynaayo, waa isaga. Waxaan ku dhahdaa aniga Barrow, Barrow asaa imtixaan ka qaaday markuu fanka imaanayay. Sadiiq dadka imtixaan ka qaaday buu ahaa. Ya waa yaryahay. Ma diidi kartaa inaad imtixaan ka qaado? Ma diiday? Ya ka soco. Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, soo dhowow. Waa kal iyo laab waay soo dhoweynteena, waa kal iyo laab, waa niyad. Waxaan ku dhahdaa dadka kalena, dadka kale siday Shamso Bashiir u sheegtay, ayagana dee dhimasho miiska saaran ma jirto. Dhimashada maalinteeday sugaysaa. Meelna ugumaanan bixin, waana joognaa, welina waan nool nahay. Way noo yimaadeen Nakruume iyo Shamso, way nool yihiin, waa kuwaasoo waad arkaysaan, dalkooda ay karaamo iyo sharaf ku joogaan. Magacaa Waa Beri raggii, maxaan ku dhahdaa, nooleeyey ee Waa Beri ka dhigay iyo gabdhihii ka dhigay Waa Beri ayay nagala joogaan iminka saddexdaa qofood oo arkaysaan. Ama annaga waa idinka dambaynay, kaabayaasha leenahay annaga. Saciid Xarawi iyo Cabdiluux iyo xaggaa noo jira oo maxaan ku dhahdaa iyagana, maxaan ku dhahdaa, dadka aabbayaasha ah. Waa Ilaahay mahadii haddaan idinku soo gaarnay Ee aad nagu soo sinteen annaga haddana waxaan idinka rabnaa inaad na sii kaabtaan ood na sii wadaan oo meelaha ma garanaysaa aan ka jilicsannahay aad na sii tustaan oo aadna hoggaamisaan oo aadna wadaan. Fankan waxaa weeye dalka dal ma noqonaya haddii aanu fan jirin oo hal abuur jirin. Waxa weeye bulsho isu imaanaysa ma jirto iyo dowlad isu imaanaysa ma jirto fanka la'aantii. Dowladda iyo dalka iyo fanka waa inaan xiriirino iyo bulshada. Haddii Ilaahay nafta noo daayo, saad u dadaali jirteen baan u dadaali doonaa. Waxaan rabaa inaan markaan u dhiibo mikrofoonka Maxamed, waxaan leeyahay Sadiiq Maxamed Cali Sadiiq.
Leh oo karaamada leh oo maareeyahayagu dhigay isagoona hogaaminaya la taliyaha wasiirka Nakruma Shamso Ceebow Maki Xaaji Banaadir, Shariifka iyo wariyaasha iyo ninka la yidhaahdo Cali Deeq oo soo dhoweynta si sharaf leh intaasoo madaxdayadoo joogta aad baan ugu faraxsanahay, iyadoo Cabdi Cali Bacalwaan aan soo dhoweynay oo aan rabno dardaarankiisa iyo wanaaggiisa uu halkaa noogala yimaya isagoo jirro ku tegey, haddana inuu waxna taro oo nala taliyo. Soo waxaad garatay ma aha oo isu kaayo ururiyo, soo garamaysid. Waxaan rajaynayaa aad baan ugu faraxsannahay, waxaana rabaa Ilaahay inuu kor naga dhigo caloosheenna inuu isu furanno. Intaasaan kusoo koobayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad weyn noo wada ah dhammaanteen inaan soo dhoweyno fanaanka weyn, sida la sheegay, mu'alifka, jilaaga, mulaxanka, oo runtii aniga laftigay fursad aa u helay anigoo yar inaan riwaayadihiisii iyo heesihiisii wixiisi aan daawado, maantana aan isla shaqaynayno. Farxad weyn ayay ii tahay. Haa, si fiican. Cabdi alfanaan Cabdi Cali Dacalwaan, waxaan leeyahay dalka kusoo dhawow mar kale, waa beri kusoo dhawow. Runtii aniga waxaan lahaa fududeynta keliya munaasabadan, laakiin xoogeedii iyo tashigeedii iyo abaabulkeedii waxaa lahaa inta meeshaan fadhisay, in kaloo maaragtay maqan. Waxaan rajeynayaa maaragtay in munaasabadtan ka ballaaran aan sameyn doono oo ay wasaaradda warfaafinta abaabuli doonto, waayo way jeclaayeen dad badan inay fanaanka iyo abwaanka soo dhoweeyaan. Waktiga ayaa saamixi waayey. Annagana waxaan islahayn intuusan duugoobin bal horta maaragta ha ka gaarsiiya, laakiin way dhiman tahay. Waxaan rajeynaya wasiirka laftigiisa hadda safar ayuu nooga maqan yahay. Ha, marka waxaan rajeynaynaa munaasabad intaan ka ballaaran. Mideeda kale, waxaan aad ugu faraxsannahay inay fanaaniinteenii noo soo laabanayaan, na soo booqanayaan, wax yarba hanala joogaan hadday rabaan, qaar badanna ay waqti badan nala joogaan, sida maamul Ruuma iyo Shamse, iyo inkastoo noo sheegay fanaanka inuu caafimaad darteed u joogo Jarmalka, laakiin waxaan rajaynaynaa waqtiga uu nala joogo inuu wax noo faa'iideeyo. Sidaan la soconno, tiyaatarkii hadda madaxda qaranka waxay ku sameeyeen dib u dhis, gabagaba ayuu maraa. Mir dhow waxaa la rajeynaya in xarigga laga jaro. Waxaa la rabaa dee jiil cusub iyo in dad cusub lasoo saaro. Wacdarihii aad dhigi jirteen birsamaadkii mid lamida inaa hadda fursad bixisaan oo dhalinyarada maanta aad wixii lidinku soo shubo ku shubtaan dalkan si ay u badbaadiyaan xaaladda maanta dalku sugan yahay. Wacyigelin la-aan ma socon karto. Fanka waa ogtihiin, dalka ayaad kusoo gaarsiiseen heer sare, bilado ayaad keenteen. Intii oo kale ayaan jecel lahay maanta in annagana aan sameyno hadduu Eebbe idmo. Marka taladiina iyo tusaalihiina iyo wixiina ayaan ka faa'iidaysan doonaa. Inta maqanna kolley waa u yeeri doonteen, waa imaan doonaan insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsanta.
Saalmaare, waxaan kaa iloobay adiga naftigaagu waxa weeye xaggaa ka timid, xaggaa ka timid, xaggaana waa timid, waa isla meeshii.
Xagga waa xaggee?
Waxa wasaaradda ka timid, weriyaa ahayd, xaggana waa timid. Waa cariish ka guur, mudul guur, meeshii la joognaa, ma fahamtay? Gurigaagii baa timid, fanaaniinta u timid, waa isla meeshii un, warfaafintii un baa u timid.
Aad u mahadsantahay. Marka waan soo dhaweyneynaa dhammaanteena, farxad ayaan kusoo dhaweynay. Soo dhaweyn kalena waa u dhiman tahay insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Runtiina waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin, maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada manka iyo asxaabta saaxiibada soo dhoweysay. Ma'da Maxamed Abuukar waan aqaanaa, ma adaa la yidhaahdaa. Aad baan idinku mahad celinayaa. Annagu hadalka kuma fiicnin, waxaan ugu fiicannahay heesta. Marka runtii waxa weye, haddii iminka hees la oran lahaa, wuxuun baan ku jiidi lahaa, laakiin hadalka qole waxaa jirtay waagii kacaan ku dhashay Dayniile iyo meelaha tagto, keligii isagoo inta ulmuta u leeyahay bulshada saxaabiyadee waxa weeye oo dee say tababarka uga baxaan. Marka tababarkaas kama anaan bixin annagu. Marka aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweyntiin. Maanta waxaan tegey wasaaraddii warfaafinta, aad baa la iigu soo dhoweeyey. Kulli waa soo wada maray istuudiyayaashii, waxaan soo wada maray kaydkii, waxaan soo maray macaariiftii, aad baa la iigu soo dhoweeyey. Markii dambena hoteelka la yidhaha Gurye Samo, de waxaan leenahay Gurye Samo allahayo gediroon allahayo, isagana waan u heesaynaa haddana lagu soo dhoweeyey. Marka hoteelkana lagu martiqaaday Gurye Samaa la yidhaahaa. Maareeyahana aad baan ugu mahad celinayaa iyo la taliyaha wasiirka Barow iyo Nakruma oo dee aan isku dadkii hore isla ahayn, askartii, iyo Maki Xaaji Banaadir oo aanu isla ahayn riwaadaha reer Xamarka isla ahayn. Ushaa ku saaran, waa ku buqushaa, waa ku buqushaa. Adiga waa is leenahay, waa is leenahay labadeenna. Alindhabowgii baan aqaanaa, alindhabowgii baan aqaanaa. Shamse Bashiir, Xeebow, Sadiiq, dhammaantiin kulligiin waa idiin mahad celinayaa. Weriyaha ii dhuuntay oo Shariifka, Shariifka ya hawaan ogahay de mideeda kale wuxuu ugu yahay meesha. Kulligiin, kulligiin, kulligiin waa idiin mahad celinayaa. Haddii Alla idmo, de waxaan u malaynayaa aniguna de wixii aad waddaan waa idinla wadi doonaa intaan joogo. Waxaa la yidhaahdo waana is arkaynaa. Noqoshada waxa weeye aniga hawl caafimaada xagga u joogaa, waxaan ahay bukaan socodaanahay, mar walba baarisaan ku jiraa. Kaar yaro waxaan haystaa saa loo geliyo oo lagu eegayo aan lacag lagaa qaadan oo caynkaasa. Intaan u joogo intaa lacag uma joogo, laakiin caafimaadkaasaan u jooga, maadaama qalliin aan galay, operation weyn oo 3 bilood aan kooma ku jiray aan galay. Nin la ilaaliyaanahay oo lagu ilaaliya meesha. Runtiina lacag ima siiyaanoo 6dii bilooda mar laysoo eegaa oo la yidhaha ma dhiman, weli waa noolyahay, markuu dhintaan arkaynahay ka soxo meeshii baanahay, meesha iska jooga. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waddankaygaan joogaa, nabad iyo nololaan la joogaa, dowladdaan la joogaa, madaxweynaha salaama, marowdiisaan salaama, guddoomiyaha aqalka saraan salaama, ra'iisul wasaaraha salaama, kulligoodaa salaama. Waxa weye nin waddankiisii yimid yaanahay. Marka de waxa weeye ummaddaydaa ka mid ah yacnaa Hiil Waa Beri iyo qoladii Jabuuta waxay yidhahdeen Hiil Waa Beri, Hiil Walaal bay yidhahdeen, mogtahay. Anna waxaan Hiil Waa Beri, anna waxaan waa saaxiibkii, anna waxaan idhi Hiil Waa Beri iyo Hiil Walaal, Jabuuti oo dhan baa hiil walaala idhi. Maxaa yeele haddaydan idinku Carta samaynin, waxaan isu dhiibkaaba nooma yimaadeenba, nooma yimaadeen. Maad noo gurmateen, hiil walaal waxaad noo geysateen waa idin mahad la celinaynaa. Waa ognahay, laakiin way dagaalameen, walaalba hiille bay noqdeen. Marka calaa kulli xaal waxa weeye aad baan idinku mahad celinayaa. Dee waxa weeye oday yimid baan haye. Waxa weeye dadka waxaa la wiil jiilaal dhashay waa reerkooda wax la qabe. Wiilku hadduu jiilaal dhasho dhiil gooniya ma laha, caano gooniya lama siiyo, wax gooniya looma sameeyo. Wax la qabaa hooyadii waxay cunto uu naaska ka nuugaa. Marka waxaa la wiil jiilaal dhashay waa reerkooda wax la qabe, idinkuna wax idinla qabaya dee intaan joogo. Marka maariyaa waa mahadsan tahay.